Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waa istuudiyaha telefishinka Sahan oo xubinta falanqaynta uu marti maanta noogu yahay aqoon-yahan Axmed Maxamed Cumar, oo ah maxaa aqoon-yahan bartay cilmiga siyaasadda iyo xidhiirka caalamiga, islamarkaana la soo shaqeeyey hay-ado badan oo caalamiya iyo kuwo gudaaba, dhinaca kalena xisbiyahanadii xisbiga Kulmiye ka mid ahaa, islamarkaana guddigii ololaha ama maxaa kambeynka madaxweynaha imika jooga xilligiisii 2017-kii iyo xilligii 2010-kii Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo raggii xagga ololaha ku magacawnaa ka mida. Galabta ayaanu Axmed stuudiyaha ugu yeedhnay si bal aanu arrimo badan oo ka mida arrimaha dalka ka jira iyo dalalkayno aynu jaarka la nahayba aynu bal ku falanqayno xubinta falanqaynta warka, iyadoo noqon doonto doorashooyinkii dhacay ee 31-kii bishii May dhacay, hadday noqon lahayd doorashadii shirgudoonka, hadday noqon lahayd xisbiyada. Arrimahaasaynu falanqayn doonaa oo ay marba qodob qaadi doonaa. Axmed, kusoo dhawow Sahan TV.
Axmed Cabdiraxmaan Hello, aad baad umahadsan tahay saaxiib, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa waqtiga aad siisay adig iyo bahda Sahan TV ba. Aad baan idinku mahad celinaya, waan dhowahay.
Waa tahay Axmed, bal marka hore aynu ku horeyno Somaliland. Doorashooyin baa ka dhacay 31-kii May. Waxaynu eegi doonaa bal dhinaca negativeka iyo dhinaca positiveka, maxaa xumaa, maxaa wanaagsanaa? Bal doorashooyinka concept markaad naga siiso guud ahaan sidii dalka uga dhacay, maxaad is leedahay doorashooyinkaasi waa laga faa'iiday, maxaad se is leedahay dubudhac bay nagu keeneen arrimaha, maadaama aad aqoon-yahan arrimaha la socdan aad tahay?
Mar kale Axmed Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay barnaamijkan oo kale ee falaqeyntu waa barnaamijyada u baahan nahay in bulshadeena wax badan loogu tabiyo ama lagaga bedeloba, oo inta badan TV-yadina kumaan arago. TV-ga Sahan aad baan kugu bogaadinay horta barnaamijkan aad bilowday, aad muddadaba socdan dhowr jeer daawaday, in lagu taxliiliyo, lagu qaadaan dhigo bal arrimaha siyaasadda, waxbarashada, yani mushkilaadka ijtimaaciga ee jira dalka in kolba dhinac laga eego, cid loogu yeedho iyo doodaha ad qabataanba aad baan idinka mahad celinayaa. Waa runta, doorashaa ka dhacday dalka. Doorashadaasi doorashooyin horeba waynu qabanay oo tan ka horreeyay, ama tu kalo wakiil ha ahaato, ama tu kalo madaxtooye ha ahaato, ama tu kalo gol deegaan ha ahaatee, waynu qabanay. Laakiin doorashadani waxyaabo badan bay kaga duwanayd doorashooyinkii hore ee dhacay. Guud ahaan waxaan usoo koobeynaa waxyaabihii horta ka soo baxay marka doorashadii dhacday ee wanaagsanaa ee macnaha positiveka ahaa ee kasoo baxay doorashadaasi. Waxay ahayd doorashadii ugu horreysay ee aynagu aan aaminay inaan inta yar aan haysano, ama resources ha ahaato ama manpower kaleba ha ahaatee, aynu ku talagalno oo aynu ku qabsano, ee aynu aamino awooddeena qabsasho doorasho, inaan doorasho laba doorasho wada israacin karno. Waxaa siyadna aada u fiicnayd oo inoo hirgashay oo ahayd in doorashadaasi aanay wax xanafa aanay keenin oo aan isqabqabsi iyo aanay keenin. Taana waxaan isleeyahay waxaa keentay arrin dowladda maanta uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi ay samayso, aanay maadaama aanay faragelin ku samaynin. Waayo inta badan dee waa Africa markaynu joogno ama adduunyada kaleba, dowladuhu doorashada faragelin kama daayaan oo kama gacan la-aadaan, oo ta Maraykan baynu arkayno laisu haysto, adduunka wadankii ugu weynaa ah oo lalahaa isku haysteen, codad baa la xaday iyo vote baa laisku, kama gacan la-aadaan kolley oo sibay wax u jiraan. Laakiin sida mucaarid muxaafid bay isku raaceen, waxay isla qireen inay dowladdu ka ahayd beri doorashada si dibadda iska taagtay. Arrintaasna arrin wanaagsan oo positive ayay ahayd. Nabadgelyada iyo siday noogu dhacday, siday dadkeenu magaraysa ololaha u galeen, waxaan dhanba waxa ahayd wax wanaagsan oo u baahan inaan wax ka baranno oo aynan doorashadaas aynan ka soo noqono. Waxaa jirta laakiin arrin kale oo dhinaca kale ah oo ay banaanka soo dhigtay, oo ah dhaliil siyaasadeed oo ah ta xusbiyada. Xusbiyada waxaan u samaysanay ama nuxurka ujeedooyinkaan u samaysanay waxay ahayd inaan kaga gudubno qabiil oo aan democracy iyo hanaankan la yidhaahdo multiparty systemka aan ku gaadhno, oo qofku principally xusbi aamino oo reernimadu si ay nooga yaraato. Waana mashkiladda ina haysta siyaasadda inaga gebiga geyga Soomaali degta oo dhan. Mashkiladda haysataa waxa weeye waa tan reernimada iyo isdhexgaleen siyaasaddu. Xusbiyada markaa haddaan dib u eego codekii madaxweynaha, Allahu naxariis, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal maanta xusbiyada furayay, hal code oo uu lahaa baa jira uu leeyahay: qabiil waan kusoo badbaadnay.
Wakti adagna waan kusoo dhaafnay, laakiin qabiil dowlad kuma noqon karno. Halkaa hadduu inala dhaafana waynu ku burburi doonaa, waynu burburin doonaa. Mushkiladii oo fara badan oo siyaabo badan baa maanta iyo ina haysto, challenge ina haysta. Taasi waa taynu u samaysanay axsaabta. Tii baad moodaa inay doorashada xusbiyadu soo nooleeyeen oo intii doorkii xusbiyadu meesha ka baxeen ay doorkii reeruhu ay yimaadeen oo kor u kaceen. Marka waxaad arkaysay Axmed Cabdiraxmaan baa oo kaloo xusbi ka tirsanaa ayaa la leeyahay, ku kaloo reerkooda aan weliga xusbi noqon oo xogaa lacaga jeebka ku sita ayaa odhanaya intuu xisbi aanu Kulmiyaan doonayaan iska soo sharxo, xogaa lacagna waan sitaa oo reerkaa igu tago warqad ka soo qaadaa la odhanaya. Afar oday buu cawqaalo casuumaya, waxay ku leeyihin waxaanu soo siinay Mandate.
Mandate.
Taasi waa ta imika reero badan kooda afka isku gelisay ee xataa reernimadii iyo dadkii wixii cultureka dhaqanka ahaa ee aynu ku kala qaadanaynay qaadhaanka iyo dadku insurancekii, reero qaar imika mushkilad bay ku jiraanba keentay inay ku burburi gaadhaan. Waxay ahayd xusbiyadu inay iyagu liiska musharaxiinta xusbigooda, nimanka kaadiriinta xusbiga ah ee ay aaminsan yihiin inuu xusbigana aaminsan yahay, ummaddana cod ka soo heli karayo, in liiska iyagu ay bandhigaan oo ummadda reerka ama reeraha ka soo jeeda mid ku qasbaan oo idhahdaan qaata waa ka liiska iyaga naga. Taasaa ka kaxayn lahayd dadka reernimadan iyo qabiilkan. Taasi waa midoo waxay keentay inay arrintaasi mushkiladda keentay qabiilka. Ilaa markaa doorashadaasi waxay soo gaadhay ilaa tan ugu dambeysay waxay soo socotaba.
Waa tahay, waa si fiican baa taa hore u dhigtay. Tartankii shirgudoonkaa yimi, waad arkaysay labadii bilood aynu soo dhaafnay dadku xamaasad badan iyo xiiso badan bay lahayd. Waxay la kala safnaayeen maxay guddoomiyaha imika cusub ee Cabdirasaaq Khaliif iyo Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, oo inan iyo adeerkii dhinac ka ahaa, isku degaana ka soo jeeda, islamarkaana dee isku jifi hoosena ahaayo marba waxbaaba laga baranaya dhinaca dimuqraadiyadda, waxbaa laga soo baranaya aad soconayso. Maxaa kaaga baxay habkii shirgudoonka loo doortay? Maxaase isaga wanaag laga dhex gare arki laga baran karaya wanaagaha? Maxaase xumaana ku dhex jiray ee laga arkayay dhinac?
Aad baad mahadsantahay Axmed Cabdiraxmaan. Waa runtaa, waxay ahayd nuqdadii ugu dambeysay doorashada golihii wakiilada ee aynu soo galnay bay ahayd arrinta shirgudoonku halkay kusoo intihoonaysay, kusoo gabagaboobeysay. Dhowr arrimood oo doorashadaasi wanaaggii way ka soo baxeen. Mid way ka soo baxeenoo markii doorashada shirgudoonka laisu qabsaday, sidii uu guddoomiyaheena golaha guurtada duqa ah ee ninka odayga ee wanaagsan Salemaan uu go-aanka uu qaatay ay u wada aqbaleen mar keliya, waxay banaanka soo dhigtay bisayl siyaasadeed oo macnaha xubnaheen dadkeenna ah, xusbiyada ah, si loo aqbalay. Waayo arrimaha noocaas oo kale ee qabyada sharci ku jirto waxay keenaan muranka ugu weyn.
Waa lagu kala kacaa.
Waa waxyaabaha disasterka keenan la isku dilo. Iminka markii kale uu yidhaahdo
Qodob dastuuriga ku fadhiya
Faratoon qodob dastuuriga ku fadhiya kama kacay karnada ma yeelayo oo lagu kala dareero, disaster bay noqon lahayd, arrin masiibo qaranay noqon lahayd oo lagu kala kacay noqon lahayd. Laakiin inaynu dad bisil nahay oo geeska ba aynu isleenahay malaha role model baad u noqon karaysaa.
Isu tanaasul samayn kara.
Isku tanaasul ma less than 10 minutes ayaa arrinta isku dilaan dalalka dalalna ku burburaan ayaynu horta xal ku gaadhnay. Taas waa arrin aan isleeyahay wallahi waa wax xagga fadliga Ilaahay iyo ka yimid oo maqraysaa inaynu ummadda dheernaho Ilaahay na siiyey garashada noocaasi. Ta labaad waxay arrintani iyada lafteedu
Iyo raggan waaweyn oo ilaa dee 91-kii ilaa maanta maalinba waddo kala soo baxayo aan meel ka qaban si dalka loo dhiso.
Waxa arrintan kale markii lasu qabsay waxaa Saleemaan soo jeediyey inuu guddoomiye maxkamadda sare uu go'aamiyo. Labadii musharaxiin, labadii xusbi, labadii qolada haystayna way aqbaleen. Waa waxyaaba moogtay sharcigana kuma jirto, wax sharciya ma aha. Marka eeg in inagu sharciga magaraysa wixii inaga qobiya qaraar noqdo ee qobiya sharci qabyada qabya sharci nagaga jirto in dad dhammaysan karaya aan ho muddo gaabanba go'aan ka gaarin horta waa ina tustay. Ta labaad ee dadku ku baraarugiyeen adaaba ka dhawaajiyo waxaa kamid ah horta labadii nin la kala dooranayay baa hal labana isku adeera oo gobol ka soo jeeda oo inay adeerkii ah oo weliba ka soo jeeda beelaha Somaliland ugu cabashada badan leh markay saami qaybsiga timaado siyaasadda ay timaado. Taas waxay ahayd inay maanta tusto oo hadday si kale loo dhigo nidhaa majority iyo minority la isku muqooniyo. Inagu qabiil bay waxayna siyaasadeen waa tan qabiilka iska sii noqotay. Hadday soo heshiiyaan labada reer ugu tirada badnaa oo dhan innagaa doonayna Shirguddoonka yaa ka dhaqaajinayay?
Majority the quorum-kuna wuu
Quorum-kuna wuu buuxay. Hadday dhahdaan annaga labadeeda reer baa yaa ku heshiinayna ee shirguddoonka oo kala qaadanayna xubnaha guddoomiyaha labada ku xigeen, hadday idhaahdaan yaa u diidayay? Laakiin inaynu wada lahaanshuhu ka wanaagsan yahay keligaa waxaa qaybsiga ayaynu tusnay, ummadda tusnay, oo aanad anigu waxa kugu wanaagsan aanad adiguna ka fikirine, walaalkaaga aad wax wada leedihiin waxa kale ku wanaagsan cadka uu leeyahay inaad siin karto, oo ay labada qolo. Midda kale, kolkii Wadani soo sharaxay nin ka soo jeeda gobolka, Kulmiye ma soo sharaxay nin gobol kale ka soo jeeda.
Isla gobolkii buu tegey.
Isla gobolkii.
Oo weliba isla aagii iyo weri bay ka wada bilaabeen.
In aynu rabno wada lahaansho isqancin ah waa positive kale oo loogu baraarugsanaado inay tahay arrintaasi oo dadkaynu ay ku baraarugsanaan.
Arrinka kale, Axmedow, meesha ku jiray wuxuu ahaa halkaad oranaysa, maadaama habraacii shirgudoonka qofka ugu da'da weyn meesha yimaado, dee qoladana diiday oo Yaasiin Maxamuud Xiiru noqon lahaa qofka fadhiya, haddii laga talaabsadana ka ku xiga iman lahaa oo hortaanay ku qoreen. Waxaa halkaa ka muuqatay in golihii baarlamankii hore wakiiladii hore ka tegey uu maxaa day qabyo badan ka tegey oo maxaa ahday aanay xeer hoosaadkooda xitaa dhisnayn, maadaama arrintan oo kale ay 97kii Axmed Maxamed Aadan Qaybi, Allah naxariistiyo, oo Maxamed Axmed Cabdillah Sakhraan oo labadii ugu da'da weynaa ay tartamayeen. Maxaa inooga meelyaala haddii ninka ugu weyn tartamaa noqdo, ka ku xigaana uu tartamaa noqdo, golahani muu sii dhigan arrintaa imika maxaa uga meelyaala?
Exactly, waa arrinta kale ee negative-ka ahayd ee ay soo bandhigtay shir guddoonkani doorashadiisu. Waa arrintu markay mar dhacdo inay kugu dhacdaa mar labaad. Yacno inay waxay kutusaysaa inaan baarlamaanka, nimankan baarlamaanka meesha fadhi iska sii fadhiyeen.
Hadda 24 sano ka hor bay dhacday.
24 ka hor 20 sano iyaguna fadhiyeen.
Oo dhow dhow.
Oo dhow dhow ay fadhiyeen. Waxa yani wax laga naxa ah in xeerhoosaadkoodii qabyo ah oo qaba sharci ku jirtay, oonay odhanin war ninka haddii bal for example labada nin ee isku xigaaba ay noqdaan sidii dhacday Candidate yaa shir guddoominaya?
Uu qabyo musharaxiin.
Okay, shirguddoonka temporary, arrinta kale aan weli dhicin inay dhacda suurtagal ba in yar ku sigatay. Shirgudoonka temporary ee maalintaa shir guddoominaya rightska uu leeyahay waa maxay?
Codka uu yeelan.
Codka uu yeelanaya waa maxay? Ma hal cod buu leeyahay? Ma laba cod buu leeyahay? For example, hadday neck to neck noqon lahaayeen, 40 40 hadday noqon lahaayeen, maxaa la yeelaya?
40 40.
Ma doorashaa lagu celinayaa? Ma shirgudoonku ma laba cod buu yeelanaya? Adoo wuxuu taagayaa, kolku taago qolada raacaa ayaa guuleysanaysaa. Waa waxyaaba aan ku jirin qoraalka ee u baahan imika in la dhammaystiro. Sharciyo badan oo waxaa jirta dalkeena ka qabyo ah, Axmed, oo u baahan nimankan baarlamaanku in iyagu daraasaad sameeyaan. Maxaabad meel ka foga tegi nimankan 20-kan sana iminka joogay ilaa intaa ini wadka xeerka garsoorkeena arkay. Waxaan isticmaalnaa penal code-kii baan isticmaal inaan diyan penal code. Waa ceeb, waa shame in inagoo golo sharci dejin leh in garsoorkeena maanta kol waxaa lagula kacaya imika waday arkay maxkamadeena, kol diintaa lagula kacaya oo waxaa lagu odhanaya arrinta arrin diinta lagu soo xaliyo. Kol xaggana loola soo kacaya, waxaa la odhanaya kii diida wuxuu leeyahay, ma iga daa aniga tan ii dhaantay, tan ma jirto. Wax garsoor, xeer garsoorku leeyahay oo dhinacyo badan leh oo maanta aynu leenahay inagu oo aynu inaasaxsanay, waana inagu foolxumo ina gumaysigii Ingiriisku far baalku ka tegay iyo kii Siyaad Barre isku daray Inaynu inoo ahaado garsoor.
Uu inoo ahaado. Waa tahay Axmed, haddii aynu shirgudoonka ku soo noqono, xubinta shirgudoonka ku guuleysatay ee golaha wakiilada, inkastoo horeba maxaa yeelay deegaankaasi rag ka soo jeeda ay guddoomiyenimada u qabteen, laakiin kan xiise gaara buu ka lahaa oo xilliyada dee ama maxaa yeelay xubinka saddexaad ha noqdeen marka horeysa ama ha ahaadeen shirbeeleed ha ku yimaadeen, laakiin maanta doorasho iyabay ku yimaadeen iyadoo maxaa yeelay isku soo jeedaan. Maxay deegaankiisii ka bedelaysaa sida Cabdirasaaq xubinimadaasoo khudbadiisii aadka u quruxda badnayd marka loo eegana ee uu ku soo qaatay in gobolkiisa iyo meelo kamida deegaankiisa uu Somalilanta ku xoojin doono? Maxaad is leedahay kursigaas uu ka bedeli karaa deegaankiisa?
Niyo horta waa runtaayo de horta niyo gobollada bariga mar kasta markay timaado siyaasadda tabasho badan baa ku jirta oo tabashadoodu way badan tahay. Tabashadoodu way badan tahay.
Oo dee in magaraysaa tabashoodana la eego. Cidda kale waxa mushkiladka u weynaane anu aan ogahayna waxay ahayd qaybsan dhex siyaasiyiintooda dhexdeeda ah, oo qaar ahbaa maharto Puntland aaminsan oo Puntlandana u taga, qaar Somaliland inoo yimaada, qaar kaloo meelo kale. Marka maaha communityga waxaan ku jiidasha ku dhacda iyaga bulshada. Oo bulshada markaad tagto, bulshada bulsho wanaagsan waxay ku odhanaya way naga dhowr deer jeer tagnay, marar badan waa soconay. Waad arkaysaa dadkaasi inay saameynta siyaasadda ay ku leeyihiin nimanka siyaasiyiintii un aday tahay. Marka Cabdirisaaq laba arrimood fursad uu haystaa horta, kol hadday doorasho galeen oo waqti waxaynu garan waa garan waqti aynu tagno calanka Khaatumina ka taagnaa Laascaanood, ka Somaliland ka taagnaa, ka Somaliland ka taagnaa, ka Somaliland ka taagnaa. Laakiin maanta hal shay oo wanaagsan ay haystaa waxa wada Somaliland horta doorashay galeen isku haddaba ku qanacsanaantoodu iyo inay soo wada qancaan. Cabdirasaaq waxaan arkay iyagoo aada ugu sacbinaya oo hambalyo badan u diraya. Nin baa lagu dhahay magacaayo loogaa la dhahaa buu yiri, niman soo fadhiyo waa lagaga fadhiyaa bay yidhahdeen, waa lagu fadhiyaa buu yiri. Marka Cabdirasaaq waaba looga fadhiyaa. Anigoo aada u salaamaya arrintaa uu ku ballan qaaday ee uu yidhi waxa aan ka saari doonaa gaabka ku jira xiriirka gobolkiisa iyo dowladda ku jira Somalilanteeda kale waan ka saaraya, waa looga fadhiyaa.
Gobolka dowladiisa iyo dowladda Somalilanteeda kale. Waa tahay Axmed, aqoonyahan Axmed Maxamed Cumar, inagoo dhinacii siyaasadda iyo aqoonta aad u leedahay xiriirka caalamigana geli doona, bal dhinacii xisbiyada aynu ku noqono. Xisbiyadu waxaad moodaa maxay ahayd inay sii daciifayaan, xagga horena waxbaad kaga soo qaadatay. Maxaa u sababaad sida xisbiyadii in xisbinimadii wixii ka dambeeyey 2010-kii, wixii ka dambeeyey o dhan, waxaad moodaa xisbiyadu inay sii naaqusayaan oo xisbinimadii laga tegayo, qabyaaladdu xoogeysanayso. Xisbinimadii maxaa lagu soo celin karaaye qofku xisbinimada uu ku aamini karaa?
Niyo horta waa runta Axmed, oo dee intaa waynu xusbi ilaa dhammaantiinu samaysan ilaa maanta waynu joogno, waynu ku dhex jirnay uun. Markaana haddaan daraasad ku samayno war waxaan xaggee ka qaldan yihiin oon isweydiino, waa arrin kale iyaduna oo moqortayga mushasiba noqonaysa. Xusbiyadeennan innaga horta bulshada dunida ama meeshay doonta ha ahaatee dadka isbeddel ama waxaa loo yaqaan transformka waxaa ku sameeya waa hogaamiyaasha. Ilaahay baa ambiye u soo dirayay ummad diin kala aaminsan ama aan diin ba aaminsanayn oo ay ku qaadayso waqti inay waddo mariyaan. Ninka hogaamiyaha hadduu ambitious yahay oo ay ka go'an tahay ummadda inuu wax ka bedelo, wuxuu mariyaa waddo. Isagay u taallaa inuu aaminsiiyo. Wuu arkayaa challenge-ka kaga hor imanaya, dhibaatooyinka ka hor imanaya waddada uu marayo. Laakiin markuu u arkaya waddo saxa oo ummaddaasi ay kaga baxayso dhibaato, inuu mariyaa fiican. Innaga mushkiladda tahay waxa weeyaan xusbiyadii baa laga dhigay leader salaami maanta dan la leeyahay uun kursiga lagu koro, oo ninka hogaamiyaha kursigaa koro aanu dib u soo eegin xusbigan inuu xoojiyo oo uu wax ka bedelo oo uu dhiso oo uu magaraysa xusbi wax faction oo shaqeeya uu noqdo.
Lama barin contributionka inay wax bixiyaan, gashaan.
Lama barin contribution. Dee wuxuu contribute garan lahaa marka Axmed Cabdiraxmaan marka xusbinimo lagu abaal mariyo ee ninku for example musharaxi waayo isagoo aan xusbiyaha noqon inuusan soo sharaxo,
Bulshadiina lama barin contributionka inay wax bixiyaan, gashtaan lacagta 10 kun oo Somaliland hadduu doonto noqoto.
Ninku for example musharaxii waayo isagoo aan xusbiyaha noqon inuusan soo sharxo,
qofku contribution buu bixin doonaa. Laakiin markaan aaminsanaan xusbigiiba jirna berito aan lacag lagaga qaadanaya leeyaha keen iska keen un waad musharax baad noqonaya, kan maxaan ku muxuu ku aaminayaaba?
qofku contribution buu bixin doonaa. Laakiin markaan aaminsanahay xusbiga jirna berito hore lacag lagaga qaadanaya leeyahay keen iska keen musharax baa noqonaya, kan maxaan ku muxuu ku aaminayaa?
Laakiin waxay ahayd in xusbinimeed qofka la aaminsiiyo oo la idhaha okay, adu xusbiga ka mid ma ahayn, maxaad musharax ku noqonaysa?
Laakiin waxay ahayd in xusbinimada qofka la aaminsiiyo oo la idhaa okay, aduu xusbiga ka mid maahayn, maxaad musharax ku noqon?
Iska tag, hebel baa musharax ahaa, hebel orod adaa musharax, oo ninkaan xusbiga ka mid ahayn for that period muddadaasi aan musharax noqon karin, ama golo deegaan ha noqoto, ama golo wakiil ha noqoto, ama madaxweyne ha noqoto. Structureka xusbiguna in la decentralize gareeyo ilaa degmo la dhiso. Marka eeg xusbiga xusbilxaakimku ka duwan xusbiyada, isaga role model u noqon lahaa in xusbiga xusbilxaakimku role model noqda yahay.
Waa talka xisbi xaakimbaad soo qaaday xisbi xaakimka, waanaad ka tirsanaydoo raggii aadka xitaa doorashadii u dambeeyey guddigii waxaad ku jirtay ololaha ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xisbigii Kulmiye hoosu dhiciisa iyo doorashada u dambeysay dalka ka adkaaday 3 cisho ka hor saddexdii bisha shir guddoonka, maxaa u sababa sida xisbigaasi inuu la heerkaa gaadho, isagoo xisbi xaakim oo dee horena guulo badan oo la yaab lo cajaayib u gaadhay, inuu xilligan maxaa ahayd Dadku isweydiiyaanba, war xisbigii xaggee laga raacay yidhaahdaan. Bal marka tii hoose xisbinimo iyo tii maxaa yeelay waayo aragnimo iyo tii aqooneedba aad ku eegto, scoobka markaad ku eegto, maxaa ka khaldamaad isleedahay xisbi Kulmiye?
Horta halkii ninkii wuxuu yidhi, muxuu yidhi, dhaxaan jalaada dheg baan jalaq laga siinin. Soomaalida ninkan ka mahmaado waxay tidhi alifka kaa qaldama, maxay yidhahdeen, alifka kaa qaldama albaqru ku dhibaa. Stateka marka xaaladda ugu horeysa shayga kaa qaldama, xaaladda dhammaadkeedana wuu ku dhibaa uun. Xusbiga Kulmiye markaad eegto axsaabteenna qayb bay wada dhisdhisnaayeen, coalition siyaasadeed bay ahaayeen, iyaga oo dee aanaynu haddana noocii qabiilka aynu haddana social structurekeeni aynu iyo ku dhex milmin aanu ka tegaynin buu haddana qaab u dhisnaa. Guulaha wuxuu u soo hoyey qaab tii hore tii dambaba.
Qaab coalition ah.
Qoob coalition u soo hoyey.
Alliance ama
Cadres buu lahaa. Guulahan keen iskama iman dee adeer, cadres buu lahaa, coalition buu ahaa. Markaa eg, anigu gudoomiyaha madaxweynaha qaranka Muuse Biixi, isla markaana gudoomiyaha xusbigu, dee qaabku uga fikiray ma garanayo. Horta waa mistakeskii uu sameeyey,
Qaladaadkii.
Qaladaadkii uu sameeyey ee ama dhinaca xusbiga ah ama dhismihii dowladiisa ugu horreeyay ha ahaatee uu sameeyey ayaa horta noqotay natiijadii tan maanta ku dhacday oo keentay xusbiga. Waayo dadku waxay u haystaan iminka in wadani uu ka badiyey iyo isbahaysi ka badiyey Kulmiye. Anu laakiin fikirkaa ma qabo.
Kulmiye dhexdiisa kala badiyey.
Kulmiya kala badiyey.
Kaadiriintii baa xaggan
Iyagunbaa qaybsamay oo iyagoo is-challenge garaynayo, midba ka kale uu leeyahay tus bal awooddaada tus uunbuu is-challenge gareeyey. Kulmiye laga badiyey oo mucaarad ka badiyey horta meesha ma yaallo. Marka waxaa horta meesha waxaa leeyahay, wax ma ka baranaya Kulmiye qaladaadkan ku dhacay? Because Kulmiye coalitionka uu ahaa waxaweyaan jabkiisa isagaa iska keenay. Waxaan xasuustaa qisa tidhaahda dowladdii la odhan jiray Umayiinta ayaa markay jabtay ayaa la yidhi, war dowladdii ugu weyneyd ee adduunkan muslimka qabsatay mar maxaa jabiyey? Nin aan u malaynaya inuu jarankoodii markaa hogaamiyahoodii ciidanka ahaa oo magaciisa waan iloobay iminka ayaa statement buu lahaa. Wuxuu yidhi, qoladii asxaabteedii baanu fogeynay, qoladii ishaynayna waanu soo dhaweynay, qoladii aanu soo dhaweynaynu ishaynay soo dhaweyntii saaxiib nogulamay noqon.